Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar cusub oo ku saabsan wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa warbaahinta caalamka oo dhan waxaa haysta caawa aqoonsiga dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka ee ay qoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay. Netanyahu oo ku hanjabay jawaabta arrintaas inuu bixin doono marka uu Maraykanka ka soo laabto. Talo muxuu samayn doonaa? Maxaa laga qoray? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa gabar xildhibaanada oo reer Spain ah oo baarlamaanka dhexdiisa calanka Falastiin kula soo baxday, weliba kalaradiisa sharaxaysa. Markaasaa sacabku isqabsaday meel kasta.
Ayuso, ¿sabe lo que significan los colores de esta bandera? Le está diciendo que no con la cabeza. Señora Ayuso, sea más discreta, sea más discreta, que no se note que da tantas órdenes. Mire, el negro representa el exilio que sufrió el pueblo palestino.
Waa tahay, qeybaha dambe ee barnaamijka caawana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo faahfaahin ka bixisay sababta ay ciidamo fara badan u geysay xuduudka ay la wadaagto Falastiin, gaar ahaan dhulka ay Israa'iil qabsatay haddaba iyo deegaanada Sinai. Haddaba tafaasiisha warkaas iyana qeybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa galabta ilaa caawa waxaa haysta warbaahintii adduunka oo dhan ictiraaf addawla falastiiniya, dowladda Falastiin oo la ictiraafay. Dowlado waaweyn oo awal ka xishoonaya afkooda inay dowla Falastiin ictiraafaan ayaa maanta ictiraafay. Sidee waxu jiraan? Yahuuddii waa qaylinaysaa, mucaarad iyo muxaafid waxay leeyahiin waa ba'nay, waa markaan hoogi lahaynay ku hayaan. War Waxaan isweydiinayaa, Falastiin dhul ma haysato, dhulkii Yuhuuda gumaysata, haddana Yuhuuddii waa qaylinayaan, waa cabaadayaan. Saaxiriin Yuhuuda ayaa waxay sheegeenaa la yidhi hadda ka hor, haddii adduunyadu ay Falastiin xaggeeda u badato, waa dhammaadkeena, khalaas, waa meeshaan adduunyada uga soo hari lahayn oo ku baabi'i lahaynay ku leeyihiin. Marka hadda waxay leeyihiin adduunkii oo dhan Falastiin xaggeeda u socdaa. Maanta keliya dowladihii waaweynaa, Ingiriis iyo saaxiibadiisaa la yihahdaa, Ingiriiska, Canada iyo Australia, dowla Falastiin aan ictiraafsanay dheheen. Ninkii Netanyahu ah mar waa qayliyaa, waa ba-eeniyuu yidhahdaa, mar wuu hanjabaa, wuxuu yidhahdaa markaan soo laabto Maraykankaan aadayaa, shirka New Yorka ka qaybgalayaa ah markaan soo laabto. Kuwa kale way qaylinaya, waxay leeyihiin inta hadda Falastiiniyiinta maamulkooda ka dhisayaan dhulkaas oo dhan baan ku darsanayna, waa qaadanaynaa Daanta Galbeed oo dhan. Falastiiniyiinta dowladda loo aqoonsaday meelay dowladooda la aadayaan hala aadeen. Waxaa qaylo yeeraya adduunkii oo dhan, newskaa furtaba ictiraaf dowla falastiiniya, ictiraaf dowla falastiiniya. Nimankii Yuhuudda uu qaylinaya oo ooynaya ninaa marka wuxuu yidhi, war nimankaa maxay u qaylinayaan haddii la ictiraafay dhulkiiba iyagaa haysteen, Yuhuudda iyagaa nimankan gumaystay oo dhulkoodii haysteen, waxa ay ka qaylinayaan maxay tahay? Qaaraa marka waxaa leeyahay wadaado waxay leeyihiin nimankii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray kutaab gaablow iyo wixii la dhihi jiray, nimankii quraafaadiistayaasha camal ay qabaan Yuhuudda. Nimankan quraafiidaystayaasha waxay qabaan haddii dunidu ay dhanka Falastiin u badato waa dhammaadkiiniyaa la gaaray, saasay aaminsan yihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey la qoray, wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Canada, Australia iyo Britania waxay ku dhawaaqeen maanta inay ictiraafeen dowladda Falastiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ugu dambeeyey, isaga ayaa ku dhawaaqay oo bartiisa kusoo qoray bayaan isaguna uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Australia ayuu ku sheegay kelimad la duubay oo uu jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Britanna arrinkaa ayuu isaguna kaga hadlay. Waa arrin weyn. Britana dowlado waaweyn, Faransiiska iyo qolooyin kale, Isniinta iyaguna ku dhawaaqi doona, iyaguna markaa dhammaan dowladihii reer galbeedka ah. Israa'iish Yahuuddi waa rafanaysaa, dhulkay ku galgalanaysaa, sidee u dhici kartaa? Maxaasu wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa, tani waxay fursad siinaysaa nimankii argagixisada ee ayaa abaalmarin looga dhigay 7dii Oktoobarna laayay, dhibaatay keentay. Haa, qababa, markaan soo laabto ayaa la arki doonaa jawaabta aan bixiyo. War ninkan muxuu u qeylinayaa? War nimankan Yuhuudda maxaa haystaa? War nimanka Yuhuudda dhulkii Falastiin waa la aqoonsaday layidhi, iyagaaba fadhiyee, maxay u qaylinayaan? Maxay dareemayaan nimankan? Marka nimankan waxaan leeyahay Falastiiniyiinta meesha taagtaagan inay dhulkooda haystaan way ogyihiin, wax kalay ka baqayaan nimankan. Wadaadadooda quraafaadiistayaasha ah ayaa warkaa u sheegay. Marka sheekadaasu marka waa sheeko aada u cajiiba oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta qabsatay. Sheeko kaloo cajiibahaa jirta. Gabar xildhibaanada oo baarlamaanka Spain ka tirsan ayaa calanka Falastiin soo qaadatay, calankiiya sharaxaysaa, kalar hebel waxaasuu ka turjumayaa, kalar hebel. Marka calanku maxay usoo qaadatay? Mid kale oo waxaa jirtay gobol madax ka ah oo calanka Falastiin wax ka sheegtay oo tiri calankaa in lasoo qaato ma aha, calankaa saasa. Mid kaloo Isbaanisha oo goorba madaxa tiiyay marka meesha uga jawaabaysay baarlamaanka dhexdiisii ayay jawaab ka siisay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray jariiradda Alqudus, waxay leedahay gabar xildhibaanada oo reer Spain ah ayaa kor u qaaday calanka Falastiin, taasoo la sheegay in baarlamaanka gudihiisa markaa ay kusoo bandhigtay. Marka cara ayaa meesha ka jirtaa leeyahay. Markaas waxaana sidoo kale ay sharaxday midabada calanka uu lahaa, mid walba waxa uu ka turjumayo. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahayay Mara Espinar, waxayna ka tirsanayd xisbiga hanti wadaagga shaqaalaha ee waddanka Spain ayay ka tirsan tahay. Haddaba marka gabadhan marka waxay tilmaantay calanka midabada uu ka kooban yahay. Intii ay ku guda jirtay Marka arrintan ayaa Spinaar gabadha leeyahay waxa ay sheegtay in gobolka qofka madaxda ka ah ay u sheegtay inay tiri: "Ma og tahay in midabada calankan uu ka turjumayo? Madowgu wuxuu ka turjumayaa calaamad uu u yahay barakicin iyo qax. Caddaanku wuxuu u taagan yahay nabad. Cagaarkuna wuxuu u taagan yahay rajada nolol sharaf leh oo markaa barwaaqo ah. Guduudka ama casaankuna wuxuu u taagan yahay dhiigga boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo naftooda ku waayey." Gabadhii markay aada u qaylisay iyadoo ka caraysan tii kale hadalkeedii iyo calanka waxay ka sheegtay, ayaa baarlamaankii oo dhan shacabku isqabsaday. Haddaba aan daawano siday wax u dhaceen.
Ayuso, ¿sabe lo que significan los colores de esta bandera? Le está diciendo que no con la cabeza. Señora Ayuso, sea más discreta, sea más discreta, que no se note que da tantas órdenes. Mire, el negro representa el exilio que sufrió el pueblo palestino.
Waa tahay.
El blanco, la paz.
Marka maalin horena waa arkayseen Holland gabadhii shaarka ka soo tolatay calanka Falastiin. Marka adduunyadii kuwa wax ictiraafaya, kuwa calama soo qaadanaya, baarlamaadan Yurub oo Falastiin lagu hayo waa yaabayihin. Yuhuuddi waxay leeyihiin: "Wallay gabalkiinu waa dhacayay," leeyihiin. Wadaadda khuraafaad adduunku dhankaa hadduu u bato waa idiin dhammaatay wuxuu dhahaba, hadda dhankii alla isu raacoya ay leeyihiin. Marka.